Soo qaadanaysaa kafeedhayda? Mataada ku feedhatid oo timahaaga hagaajisatidna. Naa mar walba aan ku arkaba kafeedhaydaa sidataa. Iminka anigu iskuulka waa laaya, waxaan ku feedhaba waa maxay? Waxaana samaysa maad kaaga ku feedhatid. Naa maxaad la qaylinaysaa? Xalay baan kaa soo qaadanay, marka weyne waxaan ku feedhanay. Kaale imikaba qaado, waxba qaadanay. Waxaa samaysaa nayahay kafeedhaada ku feedho, ma fahantayna? Nayaa halkaas kaa dhigaysa naagay gafeedha u feerto. Maalin walba lix baad kala jebisay, taydiina waad kala jebisay. Waxaan kala jebiyey waxba kaama gelin. Gafeedhayda ha iga isticmaalin imikaba, ina yar baa tahay. Orod nayahe, foolxumo iyo tima adki baa isku darsatay. Marka lagu arkaba noocaasa tahay. Aniga sooma hooyo kuu soo sheegay, maalin walba timahayga dhacaydahay. Alla hooyo, sidaan u feedhay timahan ad adag oo timahan way adagiiba. Waxaan foolxumo iyo waxaas ku darsaday oo mar walba laygu yidhahday tima adki, timahan baasna. Nayahe, ma timahaagan daawanaa adag mise samuuradda waxaad ku qorisid baan horta daawanaana? Na adiga timahayga maxaa kaa galay? Talbaadna macalimad baa joogta, waxaan doona samuuradda ku qoranayaa, ilaan qalinka aniga hale. Maxaa kaa galay timahayga? Na waxba nagama geline, samuuraddu nooga hor dhaqaaqda. Timahaaga daawan kari mayna, ala soo meedhi kari weyde. Waji foolxun iyo timo foolxun bay isku darsatay gabadhani. Ya ma sidii walaashay kale iyo maanta dhan caayiya midinka maxay ka galay wejigayga iyo timahayga? Nayaadahen waxaad moodaa inay isku ogaydo iminka loo sheegayay wax walba. Alla gabadha waa iga yaabisay. Hablaay, maxaa kugu dhacad galaaska la soo geli lahaaday? Maclimadda xiisadda way bilowdeen, maxaa kugu dhacayn? Ma ogtay inay galaaska dambe timahayga maanta igu caayeen anigoo sugayay xiisadiina? Oo adigu maxaa ka galay timahaaga? Na inamar galaaska galle, maxaa kugu dhacad u diidan tahay? Timahayga igu caayay, waxay igu yidhahdeen timo foolxun baad leedahay iyo weji foolxun, sidaasay igu yidhaahdeen. Naaheedha, naagaha yara kibiray isaga anigaa kaa soo celinay. Timahaaga iyo wejigaaga maxaa ka galay? Ha u tegina, iskaga kaale. Naagahan dagaal bay raadinaya, aniguna ma garanaye. Wallaahi naagahan waxaad moodaaba in aniga iisoo tashadeen. Arunoo timahaygan iyo wejigaygan ismale. Haddii aan heli lahaa wax hala waan ka raysan lahaa. Gabadhii saaxiiradii hablaaya kuu geeyaade, taasaa dadka fiicfiican u hagaajisa wax walbay rabaane. Banayaa, anigu ma waxaad rabtaa inaan saaxiirad u tago oo timahaygii wax walba ay soo hagaajisan? Naahaa, wallaahi qurux bay kaa soo dhigi. Ee inamari u tagna iminka markan ka baxna casharke. Anigu sidaan horeba inkugu sheegay, waxaan wax u qabtaa qofka qalbiga wanaagsan. Imikaba gabadhanaad arkaysid waa gabadh qalbi wanaagsan, waxaana inta badan lagu caayaa timaheega. Oo timaheegu maxay qabaan? Sowka xijaab ay ku xidhay, si fiican u taagan tahay gabadhan imika. Timaheegu aad bay u weyn yihiin, talabaad ma karayso, waxayna u baahan tahay wax ka hagaajiya. Waayahay, laakiin imikaba sharaabtan ku siinayo, haddaad qalbi aanad wanaagsaneen ha isku cabin. Qofka qalbiga fiican unbaa cabi kara. Iyadu way qalbi wanaagsan tahay, wayna cabaysaa insha Allah. Ee waanu ku salaamaynaa dhammaanteedu. Heedha qasa kuma martama, maana kugu odhan alaabtayda ha qaadanoo ha taabsan baan kugu yidhi. Naabal kaali kaali hablahay, maxaad marsatay? Timahaaga soo kuwa qurux badnaadeen, adigoo dhanba waad qurux badnaatay. Dhaa waxba kaama gelinaysi. Kan ha iga soo qaado, soo iibso, adigaaba shaqaystay. Waa maxay naagtani? Uf, ora soo iibsade, maxaa naga kaa dul dhigsan tahay mar walbana? Kolayba naagta siriheegoo dhan saaxiibadeed baa og, saaxiibadeed baana ka warhaysa dhammaanteedba. Hablay, iska waran, soo ma ficninna? Waxaan u yara baahnaa walaashay maxay isticmaashay, ma ii sheegi kartaana? Ee maba ogiba anigu waxay isticmaashay, adigay walaashaa tahay iyo weydii. Waan ku salaamayaana. Kolayba way og tahay, laakiin saaxiibad fiican bay walaashay haysatahay, sirteedoo dhan qarisa. Waxaad qorxoftaa qaacidadii macalinku maanta inoo yeedhinayay. Waa kuu sax qaacidadaasi. Gabadhan ma hablaaya? Nayaa hablaayo, gabadhan ma hablaaya sida maanta usoo qurux badnaatayna? Haa, waa yadii. Ee maxaa dhacayna? Maxaad ku aragtayna? Aw.
Timahaygii darnaa iyo wejigayga kala taagtaagnaa, wixii oo dhan ba halku ka maray nii sheeg. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligeedba quruxda way u dhalatay, da way siira hagaajisay. Naabalina mariyaa lagu cunine. Dad badan oo halka waxaa jooga dadka cunayaba haddaa lagu sii daaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qulwalayaasha akhriso. Waxaa laynoo sheegay waxba kama jiraane. Saaxiibadoodii saddexaad ee yara maraan tahay baa weydiinayna oo taas maxbay kuu sheegi baad isleedahay adigu? Imikaba waa la dhaariyey haddaa la doonay. Naa way inoo sheegaysaa inamar hunguriga u dhacday aanu cunto u qaadnay, yadaa wax walba inoo sheegi. Casuumada maanta aad bay u macaan tahayna. Asxaabtayda baad iga soo dhaxayseene, waad i casuumteene. Haa, waanu ku casuumnay ee waxaan u baahannahay, ma noo sheegi kartaa hablaayo waxay sidan ku noqotayna? Waxay ka sheekeyn inay saaxiradu tageen iyo arrimahaa soo hagaajisayna. Waxa dhacay ma ogid miyaa? Gabadhii saaxiibadii ma ogta inay warkii oo dhan naagii u sheegtay, oy sheegtay waxaa samaynayna? Oo adigu maxaad ugu sheegtay markii hore? Sawtii labadeenun inaga dhexaysaan kugu idhaha sheegin waxba. Sidee baad u sheegtay adigu? Na waa kutu war badana, xili ay sheegtay ma garanayo saaxiibe. Haddana koleyba waxba kaama qaadayaan, ha werwerin. Waayahay, sababtaasay aniga igaga qarinaysaa. Saaxiibadeedna si kuwa saaxiibka kala hangaraace. Gabadha aan israacnaa anaguna tagnaa, sidee bay nooga qurux badnaan kartaa gabadhani? Asalaamu calaykum. Warkii waa maqlay, walaashay ay ku qurux badnaatay. Ka waran haddaan israacno, innaguna aan kasii qurux badnaano, maxaad ka qabtaana? Caadi waan ku raacaya ee maalin inoo qabo, ii soo dirna maalinka jeclaatadiyaa. Waayahay, maalinta hablaaye ayaan wada qabsanaynaa labadeenuba. Waan ii sheegay, aniga ha igu soo daalina. Qofkii aan qalbi fiican lahayn ha imanina. Anagu qalbigaygu wuu fiican yahay ee waxaan u baahannaha waxna sii qurux badneeya labadayadaba. Maanadna arkayn. Imikaba waan ii sheegay, waad qurux badan tihiin, laakiin qalbiyada Ilaahay baa og. Haa, Ilaahay baa og. Ee noo samey waxaad gabadha kaleba ku qurxisay. Waan ii samaynayaa, laakiin qalbiyada sidaan ii sheegayba Ilaahay baa og imikaba. Haa, Ilaahay baa og, waan ognahay. Waayahay hooya, waayo aad baa u mahadsan tahay. Labadayadu waa wada isticmaalanaa, sow maaha? Haa. Bismillaahan idhaahdo, aan caba haddaba. Geesaa yeeshay, geesaa yeeshay, qurux badanaad, geesaa yeeshay, geesaa yeeshay. Naa maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Sidaan kuu galayna ii sheeg. Waa sharaab baraabi, sharaabkii kusoo siiyo kala cabi. Islaantii baan u doortay, wax kugu qalbigayga fiican. Way sharaab baraabi, geesaa yeeshay. Ayaa hablaayay saaxiibadee waxay maqan tahay toddobaadani. Maxaa ku dhacay baad u malaynaysaa? Ma garanay, balgaraaniyow toddobaadkan siday ku maqnaanaysaa aanu garan maayo. Alla ma iga daayeen koolka, xitaa colkii ninkaa yeeshay ma iga daayeen koolka baasna. Naa hablaayo, ma naga qabatayba?